Oo 30 sano kadib cer iyo dhulba uga dabaaldegtay 1da Luulyo. Waa wax lagu farxo, ummadda Soomaaliyeedna mudan inay arkaan. Muuqaalkan share garay, daawo. Haddii aad damiir Soomaalinimo leedahay, muuqaalkan share garay. Ha YouTube-ka Nuurka Bulshada haddii aadan joogina, tag si aad mar walba naqa daawada ugu horey. War share garay muuqaalka. Waaya, sida aad u jeedo, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, maanta wacdaro la yaab leh ayay dowladdayna dhigtay. 30 sano kadib 1da Luulyo ayay cer iyo dhul ugu dabaaldegtay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdayna caawa fariin baan u wadaa, shacabka Soomaaliyeedna fariin hambalyo iyo bogaadin isugu jirtaan u wadaa. Dowladdayna fariintaan wadaa waxay tahay: war dowladay, adinkoo intaas oo hub ah iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin intaasoo dabaabaad ah leh, hubka noocyadiisa kala duwan, cerka iyo dhulkaba hadduu Ilaahay kuu samadiidin ka dagaalami kara, maxay tahay sababta la leeyahay wadahadalaa Shabaab lala gelaya? Maad cerab tirtaan? Shabaab waa sun, suntuna sideeda banaanba kaliya waxay ku dabargoodaa in la cerab tiro. Wiilal Soomaaliyeed waa in wadahadal lala gala, waxba maaha. Waa wiilal Soomaaliyeed, wixii la qalday in la saxo waxba maaha. Laakiin ninaan wadahadal rabin, ayaga waxaa la rabaa inay dalbadaan. Ninaan wadahadal dalbanin in wadahadal lala gala aniga ma qabo, laakiin hadday dalbadaan oo ay dhahaan wadahadalaan ogolna, in lala gala waa qaba. Dadaan wadahadal dalban marka niman waxaa laiskugu yuusyuusa, waxaa laiskugu yuusyuusaa. Su-aashaas waxaan weydiiyaa dowladayna. Dowladayna waxaan leenahay hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed waxay tahay marka fariintaa: war shacabka Soomaaliyeedu, waa tillaabsateen halkii aad joogteen. Hadduu Ilaahay kuu samadida, sanada ka hor ma joogtiin. 30kii sano lasoo dhaafay dhibaatadii aad ku jirteen waxay u muuqataa shacabka Soomaaliyeed oo inaan ka baxayno. Waxaan leeyahay marka aan dowladayna Soomaaliyeed garab istaagno, hiil iyo hooba waxaan awoodno aan ku garab istaagno. Maanta dowladnimaa noo soo carfayso ummadda Soomaaliyeed, waa ugu celinaya, dowladnimo ayaa noo soo carfayso. Hadduu Ilaahay kuu samid kulle dad badanaa dhahay hadda dowlad ma nihin miya? War dowlad waa nahay, laakiin dowladnimo dhammaystiran oo dhan kasta ka dhammaystiran ayaa noo soo carfayso, oo cadaaladeeda wadata, oo dhan kasta ka dhisan, oo meel kasta hadduu Ilaahay kuu samadiidan saafi ka ah. Shacabka Soomaaliyeed, aan taageerno Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa haatadaan jirto. Aan taageerno, aan taageerno si aan ugu tillaabsano dhibaatooyinka iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan masiibooyinkii sanadihii ugu dambeeyay aan ku jirnay. Alxamdulilah, waxaad ogtihiin hadda dadka caasimadda Muqdisho ku nool nabadda iyo kala dambeynta ay ku jiraan. Waxaad ogtihiin dadka hadduu Ilaahay kuu samadiidan laga xureeyey, dadka loo xureeyey gobollada, dhibaatooyinka ay ku jiri jireen iyo maanta sida ay yihiin. Saka keen ma jirto, hadduu Ilaahay waxaan keen ma jirto, inta yeel ma jirto. Xornimo, xornimo, xornimooy. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan adigaa nabaday naas nuugadaa lahay, laakiin xornimooy adigaa leh wax lagu sheego, adigaana naas la nuugo. Soo dhawaada, halkaad iga daawanaysaa Waryaal TV. Falowda nagu ximaamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.